Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma jiraane. Meeshaan laysku lugoynin, meesha tan lagu lugo'ay, meeshaan Waqooyi Bari aaleedii, walaalayaal, wax ma yaallaan. Waqooyi Bari Firdhiya soo kan shirkadihii baaldiga hor dhigtay ma.
Nacalla adiga iyo Khaatumo iyo meeshii lagaa keenay dadka isku xoqin dhilayahay, cidlaysta dadka isku xoqine. Futadiini weynada la xoreeyana waa ku caasideen Puntland. Somalilantiina quudin jirto, ini wasi jirtana waa idinka tagtay. Dhilayahay dhilada cidlada ku.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn uga horyimid hogaanka Firdhiye iyo sidoo kale markaasi siyaasadda uu ku waajahayo dadka markaasi ku sugan magaaladaasi. Laascaanood hadda waxay waajahaysaa xaalad siyaasadeed oo aada u xun iyo sidoo kale xaalad dhaqaale oo aada u xun, kadib markii markaasi Somaliland iyo Puntland heshiiskeeda uu noqday mid saameyn ku yeeshay. Sidoo kale waxaa soo baxayay in dhaqaalihii magaalada Laascaanood uu hoos u dhacay, shirkadihii markaasi Firdhiye uu weeraray, lacagana markaasi uu weydiistay 2 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddaba shacabka markaasi Laascaanood aad u caraysan ayaa si weyn markaasi uga hadlay arrintaas iyo guud ahaan Firdhiye iyo kooxdiisa waxay ka wadaan magaalada Laascaanood.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma jiraane. Meeshaan laysku lugoynin, meesha tan lagu lugo'ay, meeshaan Waqooyi Bari aaleedii, walaalayaal, wax ma yaallaan. Waqooyi Bari Firdhiya soo kan shirkadihii baaldiga hor dhigtay maaha. War Firdhiya dowladdii meeday? War Firdhiya dowladdii soo dhis. Maanta ugu horreysay abwaanku la arkay. Bil baa ka soo wareegtay doorashadii, maanta ugu horreysa oo la arkay abwaanka. Haye, wax lagu hadlo, laba qof oo isa salaanta, laba qof oo isa salaanta waa la la'yahay. Haye, laba qof oo isa salaanta. War Firdhiyo, meeye dowladdii lagaa sugayey? War meeye xukuumaddii? War meeye wasiiradii? War meeye wixii yaanu magacawnaa buu ku leeyahy. Qof walba wuxuu leeyahy, maxaa ii magacaabaysa? Waxaa ii magacaabaysid mushaharkiisa xaggee ka doontaa? Xaggee mushaharkiisa u raadsanaya? Magacow waanu rabaa. War gurigaygaan kaa jooga, igala tagay darada. Maya, shirkadahan ka soo qaadayna lacagta. Lacagta ugu horeysa mushaharka shirkadahan ka soo qaadayna. Xasan Munaafiq maalintii ugu dambeysay Firdhiya la soo celiyey. Marka meesha tan siyaasaddii oo dhan baa saa isugu murugtay, siyaasaddii saasay isugu murugsantay. Puntland iyo Somaliland waa isleefleefayaan. Waqooyi Bari xaggay fiirisa, xaggay fiirisa, ciriiri bay dareentay, ciriiri siyaasadeed, ciriiri siyaasad. Adduunka siyaasaddu hadday ciriiri kugu geliso, ciriiri siyaasadeed bay dareemayaan. Wixii halkan Waqooyi Bari, war hartinimada, war wax ka qurux badan ma jirto. Ayaa annagu hiraab baan nahay, annagu muufadaanu baranaynaa, annaga Dhulbahantaa nala yidhaahdaa waa waalannahay annaga. Haye, Warsangeli meeye? Warsangeli marka Dhulbahantow, Warsangeli mee? Warsangeli dan bay lahaayeen, calankaas inay bedelaan bay u yimaadeen, inay calan foolxun meeshaas suraan bay u yimaadeen, inay magacaa Khaatumo aakhira u direen bay u yimaadeen. Warsangeli goolkay lahaayeen waa gaareen, 50-50 waxay u socdeen. Warsangeli waa ka dhameeyeen, waa ka dhameeyeen.
Nacalla adiga iyo Khaatumo iyo meeshii lagaa keenay dadka isku xoqin dhilayahay, cidlaysta dadka isku xoqine. Futadiini weynada la xoreeyana waa ku caasideen Puntland. Somalilantiina quudin jirto, ini wasi jirtana waa idinka tagtay. Dhilayahay dhilada cidlada ku nool tuqsada maxay haystaan? Daahir Calasow waa koray, dhadhadha iga soo daba korayaan. War meel walba Hawiya jooga, meel walba dad Islaam oo kalaa jooga. Dhulbaantana ciduma tuugsato. Hindiya ku qurmay aa niman Majeerteenu soo qaateen oo dhiidhiya soo qaato, shaaciya soo qaateen, markaasaa soo kala orodeen. Dhulbahantow gabadhna ma caawisiin, wiilna ma caawisiin, dad urayaa tihiin. Naagtan baase ii soo hadhay, naagtan xunbaa ii soo hadhay, siilkeeda yadaa soo dhaqan meeshaa timi cilaa ku nooshiin. Soo anigu Dhulbaantana ma aqaan, siilka hooyadoodna ma aqaan. Libaaxadda halkaa fadhidaan oo Hawiye xaniya Hawiya meeshaa ku fadhida, naclad baadiya aabbahaaba dhashay, khaniisad yahay khaniisad.
War Dhulbaahanta kuwiin cayn afka u fura, Dhulbaahanta kuwiin cayn afka u fura. Laa xawla, maxay Dhulbaahanta afka u furi laayihiin gabadha?
Siilkaaga adaa soo dhaqan, maaniga ii imaanay oo hadal iskiifada, iskiifada dhasha sharmuutada. Macalaadii aabbaaba ku yaal bastaraya, siilkeedaa soo dhaqan, adaa siilkaaga soo dhaqan baa annagana soo aaday. Maskiin yaa maskiintu dhashay, maskiin yaa daras baa tahay naaya. Wallaahi siilkaan kaa gelinayaa baaldi, baaldigaa weyn baan taqaan.
Kuwiin cayn afka u fura, adaa sarreeya, adaa sarreeya SSC Khaatumo.
Ay qasab maaha danaha.
Naagtan dhaqbakaano way dhaqbakaano, ushaanaan ka gelinayaa dabada, kashaan xawaashiga dabada ka gelinaya, diintaa la iga saar. Dhaqbakaano waa nacala dhaqbakaanada kuwa goolisay soo doobatay. Waxay isleedahay naagtaa ku soo camira goolis meesha kaa raacay, dhila yahay baahan.
Wallaahi Oosiya waa u daray.
Adaa koonis raadinaya, nacallaa hooyadaa ku yaala tuugsan tuugsaa kala soo fadhiistay naayaa.
Kuwiin cayne waa lagaa sarreeyaa de in adeer waa lagaa sarreeya. Markii horeba ku caytamaysa, no, markii horeba ku caytamaysa. Afka lagu furo qofaa afka u furo, afka u furo. Kuwiin cayn, kuwiin cayn, dadkii dhahaya xaqu dir wey, xaqa u socota, afka u fura dadka kale SSC Khaatumo.
Yaa afka u furay, yaa afka u furay? Dhulmaanta dhan baa baahane. Anigu xataa qof daarooda lacag kama raba. Xaniyaha weeyaan meesha ku fadhiyaa, xaniya irir Somaalaan ku fadhiyaa. Naclad baadiya baa
Queen Cayn aad iyo aad.
Baastarada iyo baastaradu.
Hadda fiiri, dhegeyso. Marka waxaa shaashada 300 oo ku gaarsiiyey baama jooji. Waxaa marka kaa jiiday gabarey, marka jooji
Haye, kuwii cani bas hadaba adiguna ka
kaleexa marka.
Waxaanu leenahay waxa weeye, waxaanu leenahay way dhaqaalaha hadday diideen cashuurta, meeshay cashuurta u ogol yihiin ee dhaqaalaha u ogol yihiin ee u ogol yihiin lacagta ha u guureen, xaggooda ha isaga wareegeen baanu leenahay. Haddii kale shicibkaan kusoo kicinanaa afar.
Maxaan idiin sheegay? Wataadi ina lilaahi wa inna ilaihi. Duruuf is not easy baan maqli jir. Wataa duruuf, duruuf ma maqashaan? Wataa Firniya anigana iga daran. Samsam inaan wax ku duubaya maaragta waa Samsam kawi anaaba dhaamo midka Samsam caadiya sita ay tan asbu sita. Waa Firniya. Maxay cashuurayaan? Sugu Jamaal dooran waaye. Waar Dhulbahantu horta dad wala maanta dad mar qaba Dhulbahante wax allaale waxay cashuuraan markii waaye, wax allaale waxay lacag ka qaadaan oo kuwa ku qarqaray shirkadihii. Haddaba shirkaduhu waxba u noqon maysaane. Buu hodliya Laascaanoode. War dadka Caynabiya Cumarka iyobaa ka badan, Reeryoniska iyo Cali Barraha ka badan jooga Saraar. Haddii laysu geeyo Buu Hodliya Laascaanood, meesha ka soo yaaca shirkadahu malaawadaa qajilayn. Ariyaa Dahabshilow, Dahabshil oo taamid ku dhacday balgaarsiiya. Ariyaa Dahabshil dahabsantalay meesha ka soo gaajo gaajadu dhashay. Imaanka Allah kaa qaaday, Buu Hodliya waxba noqon maysa Laascaanood. Imaanka Allah kaa qaada Dahabshilow. Awalba dhakhaatiirtaad u samaynaysa iyo laamiyada anagoo isdilayna nimanke neegana dhalee. Dahabshiil gaarsiiya balleew. Ariyaa Dahabshilow, meesha iskaga kaala, gaajo gaajadu dhashay, guryahaagana kareysanayo ama intaad cagaf geliso dumisa waxba noqon maysa. Iskaga kaalay, Ilaahay baa lacag ku siiyey. War maanta waa kuwa wax allaale waxay hayaan ma jirto. Maxaa la cashuuri? Beeye male oo bad male oo dhuxul ma waxba male, adhigii geel loo ka dhamaado. Miyaanaad lahayn nimankan? Waxaan ku waa duruuf is not easy. Duruuftay la walaalay, duruufta la dhashay, waa dad duruufta la dhashay wey. Maxaa dooratay? Maxaa cashuuraysa? Maxaa shirkadaha weydiinaysaa markaa? Dee idinkaa waxaa idinku hadasho waaye iyo waxa daawataan toona. Adne iskaga Dahabshiilo horta ka kale Somtel awalba nimankan ma isticmaali jiro. Nin horta Dahabshiil muxuu ka qabaa meeshan? Waar Dahabshiilow, waxma maqlaysaa? Inaad Dahabshiilo waa beenaa Siciid gaarsii, inaad Dahabshiil gaarsiiya, inaad Dahabshiil maxaa loo jiray awal? Dahabshiil magaciisa Siciid baa loo jiray. Taabad ku dhacday oo taabad Ilaahay keeki walaal. Waar Dahabshiilow, nimanka awalba Habar Jecla way necbaayeen, shirkadaada kumay hadli jirin. Maxaa dhaqaalaha meesha ku bixinaysa? Intaasoo milyan keena bay ku dhaheen aasaaska maamulka, maamul dhisid. Maxaad dhisaysa Dahabshiilo marka? Adu Dahabshiilo maxaad dhisaysa? Mid nin Somaliland dirayn meesha iskaga kaale, dad Ilaahaa garanayso. Waa reedhe Dhulbahantow, maxaa saasaa sheekadu inoo iyo maalin dhow iyo Barco waynoo iyo Burco meeda Burco kusoo noqdo, Abracaas kusoo noqdo. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrinta Burco ka tagtaan ogtay, soo noqdo, soo noqdo. Meesha lagu dhintay walaalayaa, waa lagu dhintay. Cali shirkadii lacag keena waa kuwa taabtay. Duruuf ma maqashin isnadiis wataa duruuf. Wallaahi Firriya anigana iga daran, wallaahi, wallaahi anigana iga daran duruufta haysta Firdhiye. Dee walaal, runtii muxuu sameeyaa? Halka meel ee uu ku qarqari karayay toos buu abbaaray. Dee Firdhiye meel kale oo uu wax weydiiyaa walle ka to bille ka to ka qof Dhulbahantaa ee weligii cashuur bixiya xitaa ma jiro. Oo muxuu bixiyaa haya? Nafarka bariiskaaba 30,000 siistaa ninka Dhulbahantay. Muxuu bixiyaa? Leeda bixinaya oo kale bixinaya, markaas wada bixinay orada naga tag cashuur layn. War weligood may bixinin cashuur, weligood baanu ku nidhi waxay ahaayeen nimankan waa iska jahalo. Waxa weeye weeyaa naga tag wax